Ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda, boliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, nina wuu dhintay.
Ayaa shalay waxaa lai sheegayey ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay.
Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye. Xaflad baaba layga yeedhay oo waa munaasabad aan diin ka caayay ma jirto.
Waxaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa oo soo dhowaynaynaa salaadiintan xaqa ku addimay. Waxay qaadeen koobkii gobonnimada halka qayrkood ka qaadeen koobkii gunnimada.
Gobollada galbeedku doorasho diid maaha, doorasho diid maaha, laakiin waxay door bidayaan doorashada horteed inay awood qaybsi helaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Yuhuudka Allaha gubo, cadaabta Allah ku fogeeyo, Faransiisku ha dhaco.
Iminkana waxaan idiin sheegayaa in magaaladu degan tahay, raadkii ficilkaa dhacay iyo ciddii ka dambaysayna.
Waa adiga arkaye lacagta la yidhi waa la kordhiyey, bal waxa ee 11 kumaa ka dhignay waxa lagu qabanayo ma garanayno. Wajaale intani noo jirtaa waa 2000, Gabiley intani noo jirtaa waa 1500, Hargeysa intani noo jirtaa waa 1500. Annagu Somaliland meel la yidhahdo ma joogne, malaha dalalka la doondoonayaan annagu ka mid nahay. Waxaa lanaga doonaya kalaha la noo sheego.
Habeenkii meeshu waa saylay, waa meesha lagu xaaray lagu kaajo. Waxa weeye suuli ma laha, ku kastoo soo daalay iyo ku kastoo wax iibinaya halkaasaan ku rafaadsannahay. Waxa weeye wixii la damca uun haddii la yidhaahdo cashuur baan goynaynaa, wax madax ayagu qaadi karaya ma aha.
Dadka meelaha lagu tiirtiiriyaa waa annagoo Somalilaana, waa annagoo kuwii dhisaya, waa annagoo kuwii lahaaya, waa annagoo kuwa aan marnaba la fujinayna ayaan waxyagii u fadhinaa.
Taariikhdu duug ma leh, qalinkeedu waa dahab. Diiwaanka lagu qoray abidkii ma doorsamo, ma bakhtiya dabkeeduna.
Waxaan leenahay waar arrintaa dadku ma oggole, dib ha looga noqdo, ha la fiiriyo.
Laba sababood oo sababta maanta keentay inaan halkan ka hadalna ay tahay wixii lagu sheegay ee ah xanuunkan caalamka aafeeyey inaanu walaalkay inankaan adeer ku ahay aanu hayn.
Annagoo duqaydii reerka ah, inankaa inaanu dilin waxaa iyo wax la xidhiidha midna.
Waxaan markaa halkaa aan leeyahay shacabkayga wax loo ogol yahay ma jirto. Cabashooyinkaasi way soo socdeen muddo badan. Maantase waxa weeye dee waa jabhad hubaysan ayuunbaa dadkaygii haysata.